Howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan waxaa si wada jira u fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha Galmudug iyo sidoo kale naftahorayaasha dadka deegaanka, waxaana lagu qaaday saldhigyo maleeshiyaadka arxanka daran ee Shabaab ay ku lahaayeen magaalooyinka Bacadweyne iyo Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug, bartamaha dalka. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan waxaa lagu burburiyey saldhigyo maleeshiyaadka arxanka daran ee Shabaab ay ku lahaayeen magaalooyinka Qaycad iyo sidoo kale Bacadweyne. Si gaara howlgalkan oo lagu beegsaday koontaroollo iyo sidoo kale saldhigyo maleeshiyaad ay ku lahaayeen magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, waxaa lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan arxanlawyaasha gobolkooda dhacay ee Shabaab. Howlgalkan oo dhacay saaka aroornimadii hore, si wada jirana u fuliyeen ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo xoogga naftahorayaasha dadka deegaanka, ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa ciribtirka maleeshiyaadka arxanka daran ee Shabaab iyo sidii loogu dulqaadi lahaa dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkaas. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa wadajir u qiray in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan oo burburin ah, laguna beegsaday saldhigyo maleeshiyaad ay ku lahaayeen magaalooyinka Bacadweyne iyo Qaycad, si gaara magaalada Bacadweyne, waxaana ciidamadu ay xaqiijiyeen inta badan goobihii argagixisadu ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee howlgalka hogaaminaysa ayaa tilmaamay in howlgalkan maanta laga fuliyey magaalooyinka Bacadweyne iyo Qaycad ujeedadiisu ahayd sidii qayb looga qaadan lahaa ciribtirka maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab iyo sidii laisugu xiri lahaa howlgallada wadajirka ah ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Baashe Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Bacadweyne.